الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، ولله الحمد. إخواني في الله، waxay ahayd fahamka dadka muslimiinta ah. Sida aynu hore usoo sheegnay, waxa Ilaahayna faray oo dhan oo lala yimaada waa cibaado. Maalintii ay dadka muslimiintii fahmeen famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqihi, arlada socda oo shaqaysta oo arsaaqda Ilaahay cuna, inay cibaadada ka mid tahay, dadka muslimiintu waxay ahaayeen ummadda ay dunida ku hogaamiya. Iyaga ayaa dhaqaalaha ku hogaaminayay, iyaga aqoonta ku hogaaminayay, iyagaa siyaasadda iyo yani waxa weeyaan hogaanka kale ku hogaaminaya, iyagaa hogaanka ciidanka iyo yani caskarigaa ku hogaaminaya wey. Maalintii ay fahmeen dadka muslimiintii kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can riciyatihi, ee nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, dhammaantiin waxaad tihiin raaci, dhammaantiinna waa laydin weydiin doonaa waxaa laydin raaciyey. Waxa uu ahaa qofka arrimaha dadka muslimiinta ah wax ka maamula ee ummadda hoggaan wax u noqda mid dareema mas-uuliyaddaas oo sideeda ula yimaada. Kii arkay inaanu ka soo bixi karayna ka cudur daarta oo yidhaahda anu shaqada ma qaban karayo. Arrinta ummaddanina waxay ku hagaagaysaa wixii ummadda qaybteedii hore ay ku hagaagtay, oo ah in la fahmo fahamka guud ama weyn ee islaamku xambaarsan yahay macnaha cibaadada. Ikhwaani fillaah, waxaynu ku jirnaa saban aad iyo aad u dhib badan. Waa ogtiin xanuunada dunida aafeeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala quuba uu ku salliday addoomihiisa markii ay xadkaha goosteen ee Ilaahay caasiyey. Wax kasta oo dunida ka dhacan waxaynu aaminsannahay inuu ku imanaya qadar Ilaahay subxaana wa tacaala, isla markaana uu yahay tarbiya iyo addoommadii oo Ilaahay ku adbinayo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay wamaa asaabakum min musiiba fabimaa kasabat aydiikum. Alla wixii musiibada ku dhaca waa wax gacmihiiba ay kasbadeen. Waxaa loo baahan yahay marka, ikhwaani fillaah, inaynu Ilaahay u toobad keenno, Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa aynu ku dhegno, cisyaanka Ilaahay aynu ka fogaano, sidoo kale taxadarka iyo yani waxa feejignaanta inaynu qaadanno. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa dadka muslimiinta ah ee uu ku dhacay in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka caafiyo, kuwii ku geeriyoodana Ilaahay subxaana wa tacaala uu shahaado uga dhigo, kuwa ka badqaba ee Ilaahay subxaana wa tacaala weli aanu soo gaarsiina Ilaahay ka badbaadiyo. Ilaahay baa awoodana subxaanahu wa tacaala. Waxaa ogtiin, ikhwaani fillaah, maalmaha musiibada ka socota iyo gumaadka iyo xasuuqa ay wadaan yani waxa weye nimankii Yahuudda ahaa dadka muslimiinta ah ee reer Falastiin, in masaajidkii saddexaad ee ugu karaamada badnaa yani waxa weeyaan dadka muslimiinta agtooda iyo Ilaahay agtiisaba subxaanahu wa tacaala inay rabaan maanta inay dumiyaan.
Waa Maxamed Qalle Cismaan, telefishinka caalamiga ee Gobonimo TV, magaalada Boorama.